Colaadda deegaanada galbeedka Somaliland ee Salal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Awdal ka jirta ayaa ay xoguhu hadda si rasmiya u tilmaamayaan in madaxtooyada dalka Jabuuti, gaar ahaan xubno sare oo ka agdhow hogaamiyaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ay iyagu ku leeyihiin faragelinta ugu ballaadhan oo ay rabaan in ay labada beelood ee halkaasi wadadegaa ay gebi ahaantoodba isku dhammaadaan, sidoo kalena ay colaadu halkaasi kasii socoto. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka careydag iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee guud ee careyga Soomaalida. Waa tahay, dalka Jabuuti waxaa si rasmi ah loo ogaaday in xubno sare oo ka egdhow madaxtooyada dalka Jabuuti ay waqti xaadirkan ku howlan yihiin colaad kala geynaysa beelaha walaala ah ee wada degan galbeedka Somaliland. Hogaamiyaha dalka Jabuuti iyo taliskiisa oo dana gaara ka arkay halkaasi ayaa xilligan ku howlan sidii colaadaasi dabka ay ugu sii rodi lahaayeen, islamarkaasina ay ugu horin lahaayeen colaadaha dadka deegaankaasi iyo xaalkooda. Haddaba warbaahinta baraha bulshada iyo sidoo kale xogaha guud ee dadku ay helayaan ayaa tilmaamaya in xubno sare oo hadda ka agdhow hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ay waqti xaadirkan iyagu ku howlan yihiin in ay kala fogeeyaan ama sidoo kale ay kala irdhayaan dadka walaala ah. Haddaba madaxtooyada Jabuuti ayaa la fashiliyey inay huranayso colaada deegaanada Somaliland ee dhanka galbeedka. Warar laga helayo ilo lagu kalsoon yahay oo loo qaateena ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanayd fargelin dheeraad ah ay ka wado deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan kuwa galbeedka. Xogahu waxay intaasi ku tilmaamayaan ama ay kusii darayaan in laysku dayey in la kala fogeeyo bulshada walaala ah ee wada degta deegaanadaasi, iyadoo la abuurayo xiisado dagaal oo ay bulshada deegaankaasi iskaga hor imanayso, islamarkaasina dhinacyadu ay ku nawaayayaan naf iyo maalba. Dhanka deegaanka Ciisaha, dadka deegaankoodu waxay inta badan ku taamayaan ama ay baraha bulshada ku shaaciyaan inay yihiin dad dowlado leh, islamarkaasina awood u leh inay qeybaha ay ka degan yihiin Somaliland ay ka samaystaan maamul madax bannaan oo lagu magacaabo gobol state. Haddaba sidoo kale wararku waxay xusayaan in madaxweynaha in Maxamed Dajmaal Dacaale oo ah taliyaha madaxtooyada Jabuuti lagu eedeeyey inuu door ku leeyahay hurinta colaadaha u dhexeeya labada beelood ee walaalaha. Taliyaha ayaa dadka deegaankiisa doonayaan in uu hubeeyo colaadana uu kala duwan ka dhex sameeyo dadka deegaankaasi. Waa taliyaha gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada, ninka lagu magacaabo Maxamed Dajmaan Ducaale, oo ah dabcan taliye aada looga yaqaano dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina waa shaqsiga ugu badan ee malafkan gacanta ku haya, rabana in colaadu ay noqoto mid iska socota oo aan haba yaraatee istaagin. Haddaba ujeedka ugu weyn ee uu dagaalkaasi inuu sii socdo uu ka leeyahay waa in si rasmi ah loo kala dhantaalo midnimada iyo wadajirka dadka walaalaha ah ee deegaankaasi wada degan. Dhanka xukuumadda Somaliland haddaba waxa la sheegay inay si rasmi ah ugu baraarugtay, sidoo kalena ay wacaal ka heshay dhammaan dhacdooyinkaasi halkaasi ka socda, iyadoo waqti xaadirkan ku howlan in ay ciidamo iyo sidoo kale saraakiil kala duwan halkaasi geyso. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug yarka lagu magacaabo, ayaa hadda ku sugan deegaanada galbeedka Somaliland, waxaanu hadda kulamo tirabeel ah la leeyahay qeybo badan oo mas-uuliyiin ah, kuwaasi oo iskugu jira madax dhaqameedka labada dhinac iyo sidoo kale dadka deegaanka, cuqaasha iyo ningarboodka deegaankaasi. Colaadaasina waxay xukuumadda Cirro had ku dadaaleysaa in ay sida ugu macquulsan u xaliso. Haddaba ciidanka militariga Somaliland oo ku sugan deegaanada Awdal iyo Salal ayaa halkaasi ka wada dadaalo lagu xoojinayo nabadda iyo gacansiinta dadka nabadda ku howlan, iyo weliba in la xakameeyo colaadaha sokeeye deegaanadaasi ka dhacaya muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo u muuqda in xaalku uu noqon karo mid nabdoon haddii ay dadka beelahaasi hogaaminaya ee madax dhaqameedka ah xukuumadda Cirro oo qabsooman. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug, oo deegaanadaasi ku sugan ayaa ciidanka amar ku siiyey in si dhab ah ay ula shaqeeyaan in deegaanadaasi aanay ka dhicin dagaalo dambe oo beeleed. Tallaabooyinkan ilaa iyo hadda ay ciidanku qaadeen waxa ay ka qabteen xiisada ka taagan waxaa ka mid ah in guud ahaanba la joojiyo gurmud kasta oo u kala socda kara deegaanada uu dagaalku ka socdo, sidoo kalena la yareeyo tirada gurmadka ee deegaanadaasi u kala baxaysa, lana xakameeyo dadka iyagu fadqalada iyo fadqalada wadalayaasha ah.
Ama sidoo kale colaada hurinaya oo iyaga lagu sheegay in ay yihiin kuwa u kala gooshaya deegaanadaasi, xakameyntooduna ay muhiim tahay si meesha looga saaro in ay dabka kusii shubaan baasiinka. In ciidamada ay ku howlgalayaan goobaha shaqaaqadu ka dhacday oo ay hadda laga bilaabo ciidanka Somaliland goobjoog ahaan doonaan goobahaasi dhammaantood. In si toos ah xidhiir ula yeeshaan cuqaasha madax dhaqameedka deegaanka, taasi oo keenaysa in nabaddu ay kasoo dhawaato sidii hore, lana gaadho xal nabadeed oo waara oo ay dhinacyadu kusoo dhowaan karaan. In la yareeyo isku dhaca iyo sidoo kale iska horimaadka beelaha dhex mari kara saacad walba, maadaama xaalku uu yahay mid aan deganayn. Deegaanada laga mamnuucay hub. Deegaanada ayaa waxaa si rasmiya looga mamnuucay in hub lagu dhex qaato ama sidoo kale lagu dhex isticmaalo. Tallaabooyinkan ayaa sabab u noqon kara in beeluhu ay hadda ku baaqaan nabad, kalsooni siin dadaalada nabadda ee lagu xoojinayo. Magaalada Hargeysana beelaha dhexe ee Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe, ayaa si gaar ah markan xoog iskugu gelinaysa sidii arrinta uga qayb qaadan lahayd nabadda iyo xalkana loo soo dhoweyn lahaa. Dadka deegaanadaasi waa dad walaalo ah, wada dhashay, isla markaasina isma hurtaa, laakiinse dana siyaasadeed ayaa iyagu ku jira ayaa ay leeyihiin dadku, oo dhinacyo kala duwan ayaa danahooda gaarka ka arkay, taasaa keenaysa in colaaddu ay iska jiitinto. Haddaba inta badan halkan daawada waxaan kula wadaagnaa xogaha ugu dambeeya deegaanadaasi, taasina waxay noqonaysaa inaan bulshada markasta halkan uga sheegno in colaaddu aanay faa'iido lahayn. Colaadda waxa keliya ah laga dhexlaana ay tahay geeri, baroor iyo goblon iyo sidoo kale baahi aan dhammaad lahayn. Laakiinse xalku markasta waxa uu ku jiraa in beelahaasi walaalaha ah ee halkaasi wada deganaan doonana ay nabadda ku dhiiradaan, islamarkaasina ay u qabsoomaan ergooyinka kala duwan ee iyagu halkaasi ku sugan. Colaadda deegaanada galbeedka Somaliland ee Salal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Awdal ka jirta ayaa ay xoguhu hadda si rasmiya u tilmaamayaan in madaxtooyada dalka Jabuuti, gaar ahaan xubno sare oo ka egdhow hogaamiyaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ay iyagu ku leeyihiin faragelinta ugu ballaadhan oo ay rabaan in ay labada beelood ee halkaasi wadadegaa ay gebi ahaantoodba isku dhammaadaan, sidoo kalena ay colaadu halkaasi kasii socoto. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreedag iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee guud ee carriga Soomaalida. Waa tahay, dalka Jabuuti waxaa si rasmi ah loo ogaaday in xubno sare oo ka egdhow madaxtooyada dalka Jabuuti ay waqti xaadirkan ku howlan yihiin colaad kala geynaysa beelaha walaala ah ee wada degan galbeedka Somaliland. Hogaamiyaha dalka Jabuuti iyo taliskiisa oo dana gaara ka arkay halkaasi ayaa xilligan ku howlan sidii colaadaasi dabka ay ugu sii shudi lahaayeen, islamarkaasina ay ugu hurin lahaayeen colaadaha dadka deegaankaasi iyo xaalkooda. Haddaba warbaahinta baraha bulshada iyo sidoo kale xogaha guud ee dadku ay helayaan.